Humaamata bin Usaalin, Humaama bin Usaal ninka la yidhaahdo, radia allahu canhu, yadribu alxisaara aliqtisaadiya calaa Quraysh. Humaama bin Usaal ninkaa la yidhaahdo markuu soo islaamay, yadribu wuu yeelayaa alxisaara cunaqabatayn aliqtisaadiya calaa Quraysh. Quraysh buu cunaqabatayn saaray. Xayla qabiilkiisaa waxay deganaayeen meeshay u safran jireen oo Shaam iyo dhulkoodan, yani ayuu qabiil reer Banu Xaniifa Najdi ay deganaayeen, ayay u shaharsan jireen oo yani reer Quraysheed. Markuu soo islaamay cunaqabatayn buu kusoo rogay, wax idinkaga imaanaya ma jira buui. Fi sanati saadisa, sanadii lixaad lilhijra, yucazama rasuulu, rasuulku wuxuu go'aansaday salawaatullaahi wasalaamuhu calayh calaa an yuwasica, inuu waasiciyo nidaaqa dacwatihi, dacwadiisa yani marteedii inuu waasiciyo, ilallahi uu dadka ugu yeeray. Nidaaq waxa marta dhexda dharta marada dhexda lagu xirtaa la naaguhu ku xirtaan soo ma? Marka dacwada xarigeedii inuu waasiciyo ayuu nabigu qoray ilaa muluuki alcarabi waalcajam. Sanadii lixaad oo hijrada yuu nabigu wuxuu go'aamiyey inuu dacwadiisii uu faafiyo oo yacni uu waasiciyo. Markaasuu boqoradii jiray oo dhan inuu dacwada gaarsiiyo oo risaalo iyo warqad uu ku gaarsiiyo ayuu nabigu go'aansaday. Wa bacasa bihaa, wuu diray ilayhim xaggooda, yadcuuhum fiiha ila alislaam. Yani risaalooyinka uu u diraya iyo warqadahaasna wuxuu ugu yeerayaa islaamnimadii ugu yeeraya boqorada. Wa kaana fii jumlati man kaatabahum, dadkii nabigu uu qoray waxaa ka mid ah warqadaha uu qoray Sumaamata binu Usaalin, Sumaama binu Usaal ninka la yidhaahdo Alxanafiyu. Waa loo nisbeeyey qoladaas, reer Banu Xaniifu ka dhashay, qoladii Musaylimatu Kadaab buu ka dhashay, ayuu asaguna ka dhashay, nin boqor oo laga dambeeyu aha. Walaa qarwa walaa cajaba, wax yaab lamaaha buu yidhi. Fa Humaama in yani warqadaa loo diro, fa Humaamatu Humaama qaylun ugaas weeye oo min aqyaali lcarabi, carab ugaasyahoodii ka mida fi ljaahiliya. Wa sayidun sayid weeye, boqor oo min saadaati Bani Xaniifa ka mida almarmuuqiina ee lagu ilnaqaye la fiirinay. Wa melikun weeye, nin madax oo min muluuki lyamaamati aladiina kuwaasoo laa yucsaa lahum amrun, amarkooda aan la khilaafi karin, nimanka amarkoodu fulo ayuu ka mid ahaa waay. Talaqaa wuu la kulmay Usaamata, talaqaa wuu la kulmay Humaamatu Humaama risaalata nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waraaqdii nabigu usoo diray wuxuu kula kulmay oo yani uu la qaabilay bisdiraayati, xaqirid iyo walicraabi jees. Anigu see warqadii kusoo diri kara? Xaqirid waay, xaqirid aye, xaqir uu xaqirayo iyo walicraadi jeesi uu ka jeesaday, wuu iska tuuray, waxaan arnaga duweyn, waxan ma yeelayna. Wa akhadat waxaa qabatay alcizatu cizo bilismi, yani tolkiis dhexdiisa yani cizigii uu ku lahaa iyo madaxnimadii uu lahaa taasaa qabatay wey. Ay akhadat alcizatu bilismi dee ilaahay ili wey. Akhadat alcizatu baa qabatay bilism, bisabab ismi, dembi dartiis. Fa asama wuxuu iska dhaga, fa asama udunayhi, labadii dhagood buu ka furaystay can simaaci dacwati alxaqi waalkhayr, khayrka iyo xaqa yeeridda la isugu yeeraya inuu dhegaysto. Uma inahu asagu rakibahu shaydaanuhu, shaydaankiisii baaba fuulay. Markii xaqii loogu yeeray shaydaankiisii baa ku kacay oo fuulay. Fa aqraahu wuxuuba ku booriyey shaydaankiisii biqatli rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Muxuuba ninkaan miskiinka horta warqada in kugu soo dirdiraya haddaan asaga dhanba ka takhallusa ka war, shaydaankiisii baa ku booriyey. Ko wa wa'di dacwatii, dacwadiisii nabiga dacwadiisii inuu duugo macahu nabiga haddii la dila dee dacwadii iyo islaamnimadiina meesha un bay ku haraysaa soo ma? Wa wadi dacwatii, dacwadiisii inuu duugo. Wadulbanaat waxaa loo jeeda gabdhaha nolosha lagu duugo. Marka inuu dacwadii meeshaa ku duugo ayuuba go'aansaday, shaydaankiisii baa saa ku booriyey. Fada'aba wuxuu yani laazimay, da'aba wuxuu laazimay oo da'bi ka dhigtay yataxayanu lfurasa, fursa inuu yani fursad inuu eeganayo lilqadaa'i cala anabiy, nabiga yani sidoo uga takhallusi lahaa. Xataa asaaba minhu lilqadaa'i cala nabiy, nabiga inuu gaaro si fursada yani siduu nabiga ku gaari lahaa. Xataa asaaba minhu gira, siduu si kada ah oo qarsooni ah nabiga u dilo. Fursadaas unbu yataxayanu lfuras, wuxuu sugayaa oo un raadinayaa yani fursad suu ku heli lahaa lilqadaa'i cala nabiy, inuu nabiga gaaro oo xataa asaaba minhu qira, siduu si qarsooniya ugu dilo nabiga kada ah qafle ah. Wakaadat tatimu ljariimatu shancaa, Wakaadad waxayba sigtay tatimu inay taam noqoto aljariimatu, jariimadii waa dembigii ashancaaw ee xumayd, jariimadaa xunta eh uu niyeystay Sumaama inay taam noqoto oo ayba hergesho ayayba ku sigatay weye. Lowlaa ana axada acmaamihi, lowlaa ana axada acmaami Sumaama, Sumaamo adeerihiis mid ka mida, sanaahu hadduusa ka celin oo ka laabin can casmihi, casmigiisaas, fii aakhiri laxdatin, laxdadii ugu dambaysay inuu dhaqaaqo uu doonay, laxdadii ugu dambaysay inuu dhaqaaqo uu doonaya nabiga inuu aado arrintaa uu fuliyo dhammaystiro uu rabay, nin adeerihiis ka mid aha jooyir ka joog arrintan, waxaanaad sheegaysa leeda waan u baxayaa, jooji buu yidhi. Fanaja Allahu nabiyahu, nabigiisi baa Ilaahay badbaadiyey, min sharihi Sumaama, shartiisaa Ilahay ka badbaadiyey. Laakina Sumaama, Sumaama ninka la yidhaahdo, idaa kaana markuu ahaaday qad kafa mid ka reebtoomay can rasuuli illaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, rasuulka dilkiisa markuu ka kaaftoomay, fa inahu asagu lam yakufa muusa reebtoomin. Ya idaa kaana markuu ahaaday qad kafa mid ka reebtoomay can rasuulillahi sala la alay sl, nabiga dilkiisii iyo arrimihuu marka hore watay markuu ka reebtoomay, fa inahu lam yakufa muusa reebtoomin can asxaabihi, nabiga asxaabtiisa, xaysu sidii jacala uu yani u yeelayo, xaysu meeshii jacala uu ahaaday yatarabasu mid la sugaya bihim ayaga. Markuu nabiga arrintiisii ka baxay wuxuu u jeestay oo uuna marnaba daynin nabiga asxaabtiisa suu dhibaato ugu geysan lahay oo rag badan oo ka mid ama raggooda waaweyn uu dhamayn lahaa. Marka jacala wuxuu gudagalay yatarabas inuu sugayo bihim ayaga xataa dafira ilaa uu ku liimaana bicadadin oo minhu cadad asxaabta ka mida oo waqatalahum uu laaya shara qitlatin, dil midka ugu xumaa uu laaya. Fa ahdara markii arrintaas laga maqlay oo colaadii islaamnimada iyo diinka iyo asxaabta ay aada ugu badatay ninkaas ee dhibkiisa mar la arkaba lasoo sheegayo oo dad badanna uu laayey, fa ahdara anabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu hadur yeelay damahu, dhiiggiisa, wa aclana dalika fii asxaabihi, asxaabta dhexdoodana uu ku yidhi ninkaas Sumaamo liya dhiiggiisu waa hadure, ha la dilo, si alla sidii lagu dili lahaa ninkaa lagu dilo ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Lam yamli kamaba soo wareebin calaa dalika dawiilu waqtin, waqti dheer, xataa cazama Sumaamata, ilaa uu qastay binu Usaalin calaa adaa'i alcumra, inuu cumro soo guto. Waktigaa nabigu uu dhiiggiisa hadur yeelay oo hala dilay ninkaa uu yidhi, wax yar baa iyadoon ka soo wareegin buu soo inuu yani wuxuu niyeystay oo go'aansaday inuu cumro soo aado. Fandalaqa wuu tegey oo min ardilyamaama, ardulyamaama uu ka soo tegey, muwalliyan xaaluu yahay wajha wejigiisa mid u jeediyey shadra Maka, Maka jahadeeda. Walxaal huwa asagu yumanii nafsahu, naftiisa yani uu ku yidi diilinayo bidawaafi, dawaaf xawla alkacbati, kacbada inuu yani gaararkeeda dawaafo, iyo wadabxi liasnaamiha, asnaamta halkaa saaran inuu wax u gowraco. Wa baynamaa waqti kaana uu ahaaday Sumaamatu fii bacdi dariiqihi, waddadiisa asagoo iska socdo, qariiban min almadiinati, Madiine meel u dhow ee garabkeeda ana marayo, nazalad waxaa ku degtay bihi asaga naazila, masiibo lam taqac lahu fii xusbaanin, wax xisaabama aan ugu jirin, masiibo aan xisaabtaba uuna ku darsanin oo marnaba uusan malaynaynin ayaa ku degtay. Dalika maxay tahay masiibadaas? Ana sariyatan, ilaalo oo min saraayaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaalo oo ilaalooyinkii nabiga ka mid a, kaanad waxay ahayd tajuusu mid wareegaysa khilaala diyaar, degaankaas ama aaggaas ayay wareegaysa, yani ilaalada nabiga. Khawfan oo maxay ilaalada maxaa laga baqaya loo ilaalinaya? Khawfan oo min an yadruqa almadiinata, Madiine inuu soo galo daariqun daariq, kuwa shar wadoo cadowa inay Madiine un si yani lama filaana kusoo galaan baa laga ilaalinaya. Marka ilaalada nabiga ayaa dhulkaa wareegaysa. Ow yuriiduhaa inuu la doono ow yuriidahaa Madiine inuu doono muctadin min xadgudbaya bisharin, shar inuu la doono magaalada iyo ehelkeeda inuu shar la doono. Markaasaa ilaaladu halkaa wareegaysa. Fa asarat isariyatu Sumaama, ilaaladii halkaa wareegaysay Sumaamo ayay soo qafaasheen oo iyagoo halkaa wareegayo mbaa ninkan faraskiisa iska saaranee Maka isaga socday keligiisa la xaragoonayo, kibirkiisi uu ka muuqdo ayaa lagu soo dhegay, halkaasaa lasoo qabtay. Walxaal hiya ay laa tacrifu, laakiin muxuu ku baxsaday? Raggaa ilaaladii halkaa maraya maba yaqaanaan ninkaa, nin un iska socdo gaclay u yahay, laakiin maba yaqaanaan inuu Sumaamo yahay. Hadduu Sumaamo ahaan lahaa dee nabigu dhiiggiisa aba hadri yeelay, ma meel buu gaari lahaa, oraa kurka looga goyn lahaa, soo maha? Marka ma yaqaanaan nimankaas. Wa atat bihi, ilaaladii waxay la timi bihi Sumaama ila almadiinati, Madiina la keenay.
Wa shayadatu waxay ku xirtay ilaa saariyatin, tiir baa lagu xiray oo min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirarkiisa ka mid. Waa la soo waday masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dawladdu markaasay hor lahayd. Masjidka unbaaba lagu xabaasi jiray kuwii lasoo qabta, xabsi looga dhigi jiray. Masaajidka dhexdiisa tiir ka mida unbaa lagu xidhay. Muntadiratan xaal ay tahay ilaaladaas waxay sugaysaa an yaqifa nabiyu lkariim binafsihi, nabigu inuu halkaas soo istaago calaa shani lasiir, ninkan yacni asiirka ah ee lasoo qafaashay shanigiisa, oo wa an yaamura inuu amra fiihi fiigiisa biamri, nabigu inuu amar bixiyo, ama ha la dilo ama saa un hala yeelo, nabiga amarkiisaa la sugaya. Walamaa kharaja nabiyu, nabigu markuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam ila lmasjidi oo wahama uu hamiyey bidukuuli fiihi inuu masaajidka soo galo, ra'aa wuxuu arkay Humaamata, Humaamo, marbuudan xaaliyo mid la xiray fi saariya, tiir buuba ku xidhan yahy. Faqaala liasxaabihi, nabiga asxaabtiisibu wuxuu ku yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, man akhadtum, ninkaas soo qabateen? Faqaaluu waxay yidhahdeen: laa yaa rasuula Allah, ma naqaano. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: haadaa Humaamata binu Asaalin alxanafiy, ninkii Humaama binu Asaal ahaa oo aan idiin sheegayay oo dhiiggiisa aan hadurka ka dhigay waa ninkii ninkaad maanta soo qabateen. Ee fa axsinuu wanaajiye oo asaarahu, mucaamaladiisa wanaajiye. Hadda maxbuus buu idin yahay, xabsigu gacan buu ku jira soo maha, ninkaas si fiican oo la dhaqmo oo wanaajiye. Uma rajaca nabigu waa soo laabtay calayhi salaatu wasalaam ilaa ehlihi, guryihiisii buu nabigu kusoo laabtay. Wa qaala wuxuu yidhi: ijmacuu, kulmiya oo maa kaana cindakum, waxaad haysaanoo min dacaabin ah, wabcasuu bihi ilaa Sumaamata bin Usaal u dira. Wixii aad haysaan oo dhan soo ururiya oo ninkaas Sumaama bin Usaal ha loo geeyo, cunto fiican ha loo geeyo, hala wanaajiye ninkaas. Uma amara nabigu waa amray binaaqati, hashiisibuu amray, an tuxlaba lahu, in loo liso fi lquduwi iyo wariwaaxi wey, fi lquduwi warawax, ay subxii iyo galabtiba ha loo lisa buu yihi, hashayda ha loo liso. Wa an yuqadima ilayhi labanuhaa, caanaheeda ha loo geeyo. Hashi buu leeyahy nabigu leeyahy, labada waqtiba ha la liso, caanaheedana ha loo geeyo ninkaas. Waqad tama dalika kulluhu qabla an yalqaahu rasuulu salawaatu llahi wasalaamuhu calayhi ow yukalimuhu. Intuuna nabigu u imaanin Humaama, uusanan la hadlin oo bal waran xaalkaaga ka waran uusan dhihin, iyo horta nabiga ikraamkaa u sameeyey, cunto ha la siiyuu yidhi, xoogaa wuu u kaadiyey, hashiisii buu yidhi ha loo liso. Waa ka. Uma ina nabiya sala allahu calayhi wasalama aqbala calaa Humaamatuu soo qaabilay, yuriidu asagoo doonayo an yastadrijahu ila alislaam, inuu islaamka usoo jiido. Istidraaj yani waxaa la yidhaha sabaansab ya, asagoo doonayo inuu nabigu sabaansabo oo islaamnimada uu soo geliyo si tartiiba wa istidraaj, yani si tartiib tartiiba qofka kolba aad wax u daadiso oo yani waa saas waad sabaansabaysaa. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: maa cindaka yaa Humaama? Humaama, bal waran, maxaad haysaa hadda? Faqaala wuxuu yidhi: cindii, aniga agteeda, yaa Muxamedu, Muxamedow, khayrun, dee waa khayrun. Fain taqtul, haddaad disho, taqtul, waad dilaysaa, daa damin, nin dhiig qabo oo awal dad laayey mbaa dili hade hadaad waan ogahay inaan dhiig qabo. Ay wain tuncim, haddaad u nicmayso ood iska sii daysana, tuncim, waad u nicmaynaysaa, calaa shaakirin, nin kugu shukrin doono kuu abaalgudayo way. Maxaa nin madaxaan ahaye, abaalgud nin bixiyaan ahay buu leey. Wain kunta turiidu lmaala, haddaad maal iyo madax furasho rabtana, fasal su'aala tucda minhu, waa lagu siinaya maashiita, intaa doonto, intaa doonto maala su'aalo. Fatarakahu rasuulu llahi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, nabigu waa isaga tegay hadalkaa markuu yidhi, yowmayni, laba maalin, calaa xaalihi, laba maalin buu ka maqnaa, shib buu ka yidhi. Yu'taa lahu bidacaami, cuntada unbaa halkaa loogu keenaya, washaraab, wa yuxmalu ilayhi, waa loo soo qaadaya, labanu naaqati, hasha caanaheedina waa loo soo qaadaya. Uma jaa'ahu nabigu waa u yimi, faqaala wuxu uhi: maa cindaka yaa Sumaama? Bal maantana waran, maxaad haysaa? Marxaban. Qaala wuxuu yidhi: laysa cindii ilaa maa qultu laka, laysa cindii, agtayda ma ahaaninoo, ilaa maa qultu laka, waxaanun kii iri moogay, min qabla horay. Fain tuncim tuncim calaa shaakirin, haddaad u nimcayso nin haddee kugu shukrin doona hadhow oo kuu abaalgudi doonaad u nicmaynaysaa. Waxaa la yidhahdaa xoogaa rajadiisu maadaama uu laba beri nebigu u kaadiyey oo si fiicanna loo ikraamayo, caano loo keenay, wax walba la siinayo, marka hore wuxuu ka baqayay marka horeba in kurka laga goyn doono. Marka markii hore waran markuu nebigu wuxuu yidhi in taqtul buu ka bilaabay, in taqtul, haddaad disho, taqtul daa damin, nin dhiig qabo unbaa dishay. Markan xoogaa yidhi diladiisibaa rajihiisibaa soo fiicnaadayo, maadaama dhowr beri, saddex beri, afar beri la ikraamayo oo waxba aan la dhahaynin, yaa rajadiisi fiicnaato. Wuxuu yidhi: haddaad ii nicmayso, Ya ninkii u abaalgudi doono un baad u nicmaynaysaa buu ka bilaabay. In tuncim tuncim calaa shaakirin, wa in taqtul haddaad dishana taqtul waa dili oo daadami nin dhig qabo un oo dhig qabo ah. Wain kunta haddaad tahay turiidu maala maal mid doonaya fasal su'aala tucda minhu waa lagu siin maa shi'ta. Fatarakahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu waa ka tegey. Xataa idaa kaana alyawmu taaliy, maalinkii labaad buu jaahu haddana u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: maa cindaka yaa Sumaama? Qaala wuxuu yidhi: cindii maa qultu laka, waxaan kuu idhi wax kale ma hayaanu, wixii aan shalay ku idhi un. In tuncim haddaad nicmayso tuncim calaa shaakirin, wain taqtul taqtul daa damin, wain kunta turiidu lmaala acdaytuka waan ku siinaya minhu maa tashaa intaa doonto. Faltafata rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ilaa asxaabihi, nabigu asxaabtiisi buu sidaa u eegay. Wa qaala wuxuu yidhi: adliquu Sumaamata, Sumaama sii daayey, ka fura xadhig, wuxuu rabaa ha sameeyo, ay ka fura buu nabig. Fafakuu way fureenoo wisaaqahu xarkihiisii, wa adlaquuhu way sii daayeen. Qaadara Sumaamata, Sumaama waa tegey masjida rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, masjidkii nabigu ka dhaqaaqay. Wa madaa wuu tegayoo xataa idaa balaqa markuu gaaray naklan geed timireed, yacni beer timir ahoo fara badan fii xawaashi lmadiinati, Madiina dhinaceeda ah, meelaan aad uga sii fogeyn masjidka waxoogaaba u jirto oo dee magaalada Madiinaan markaa weynaanina waa meeshan Baqiic la yidhaha. Baqiicii meesha masaajidkiiba wax kale fogba maaha, soo maha? Meeshaa Baqiic la yidhahdee hadda yani qubuurta maqbarada muslimiinta noqotay, marka horena meel aad u timir badan oo beer weyn oo timir badan bay ahaan jirta, geed timireed ka badan. Halkaa markuu tegey qariiban min albaqiic fiihi maaun biyaa ku jiray halkaasa biyay lahayde, anaaqa raaxilatahu cindahu, meeshaasoo hashiisi fariisiiyey. Watadahara min maa'ihi, biyihii buu ku dahaaro qaatay. Fa axsana duhuurahu, si fiican buu isu soo dahiray, waa qabaystay dharkiisii wixiisii u dahirtay. Uma caada wuu celiyey oo adraajahu ila almasjid, adraajahu socodkiisii oo yani uu yani isfa gelinayey ila almasjidi, masaajidku u laabay. Famaa in balaqahu muuse gaarin masjidkii xataa waqafa ilaa uu istaagay calaa mala'in jameeco min almuslimiina, wa qaala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Tawxiidkii buu ku dhawaaqay. Mucaamaladii wanaagsanayd ee nabigu uu kula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam iyo ducadii iyo khayrkii uu rajeeyey iyo hashiisa caanihiisii uu siiyey, Ilaahay hidaayuu ku riday subxaanahu wa tacala. Uma itajaha ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiguu qaabilay markaasuu gurigii nabiga aaday. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedo, wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana calaa dahri lardi, ardada korkeeda ma ahaani wejhun weji abqada ilaya laiga cara badanya min wejika, wejigaaga. Wejigaaga waxaan ka necbahay ma jiri jirin ardada korkeeda. Waqad asbaxa wejhuka, wejigaagi wuxuu noqday hadda axaba alwujuuhi kullihaa ilay, wax aan arko wejigaagaan ugu jeclahay buu rasuulka Ilaahi. Wa wallaahi baan ku dhaartaye, maa kaana diinun diin ma jirin buu yidhi abqada la carab badan yahay ilaya xaggayga min diinika, adiga diintaada. Fa asbaxa diinuka, diinkaagi wuxuu noqday axaba diini, diin midka loogu jecel yahay kullihii dhammaantii ilaya.